Qodobka qaab dhismeedka maxkamadaha dalka, qodobka 133aad ee qaab dhismeedka maxkamadaha dalka wuxuu tilmaamayaa maxkamadaha dalkan uu yeelanahay inta ay yihiin. Waxaa ku qoran: maxkamadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin: A, maxkamadda sare dalka; B, maxkamadda dastuurka; C, maxkamadda kore ee dowlad goboleedyada iyo caasimadda Jamhuuriyadda; D, maxkamadda racfaanka ee dowlad goboleedyada; iyo E oo ah maxkamadda darajada koowaad ee dowlad goboleedyada iyo caasimadda Jamhuuriyadda. Halkaas waxaa lagu xiray cutubka ah maxkamadaha dalka uu yeelanaya inta ay yihiin ayaa lagu qoray. Qodobka labaad waxaa la leeyahay lama dhisi karo hay'ad garsoor ama maxkamad gaar ah haddii uusan ogoleyn golaha sare ee garsoorka baahi jirta awgeed. Micnaheedu waxay caddaynaysaa qodobka koowaad in aysan maxkamadahaas la tiriyey maxkamadaan ahayn dalka dastuurka uusan yeelanayn. Qodobka 139aadna waxaa ku qoran isagana in maxkamadda ciidamadu, waxaa ku qoran qodobka 139aad, garsoorka ciidamada waxaa lagu nidaaminayaa xeer gaar ah. Macnaha waxaa rabna in la caddeeya marka haddii garsoorka ciidamadu uu maxkamadda ciidamada dastuurka lagu xusayo, maxaa diidayo qaab dhismeedka dalka ee maxkamadaha dalka uu yeelanayo lagu caddeeyo? Maxaa diidayo haddiiba lagu sheegay? Waxaa kaloon rabaa aragtidaas xildhibaano fara badan waxay qabaan ama ay aragti ahaan ay leeyihiin maxkamadda ciidamadu duruufaa keentay, duruuftaas waa laga gudbi doonaa, sidaas daraaddeed shalay ma jirin waa dooda. Laakiin waxaan rabaa dadkan saas ah amniga iyo kala dambeynta iyo waxa yar oo Soomaaliya maanta ay haysato waxa sabab u ah waa garsoorka ciidanka. Aqalkan baarlamaanka askartaas albaabka joogto waxyaalaha inoogu heebeysanaya dembi hadday galaan waxay ogyihiin garsoor ay leeyihiin, ciqaabna ay ku marayaan. Keliya maahan ciidanka. Marka maxkamadda waxaa loo sameeyey afarta ciidan iyo cid walboo hubaysan oo qaab ciidan u diyaarsan. Maanta argixisadu ay maxkamadda wajahdaan, beriw argixisada marka dalka laga nadiifiyo lagu guulaysto, waxaa imaan kara jabhado kale oo hubaysan oo qaabka noocaasoo kale u hubaysan. Soomaaliyaan joognaa, Geeska Afrikaan joognaa, mar walba waa muhurta in qolo iyo jahwareersan oo jabhado ah ay soo baxaan. Garsoorka kale madaniga marka kiis ka dhacay baadiyaha foga Ceelbuur oo dembi lagu galay in ay baxaan ama in dembiilihii lasoo qaaday inta la keeno waa wax adag, laakiin garsoorka ciidamadu waxay u sahlan in ay baxaan isla goobta ay ku soo xukumaan, sharcigana ay ku marayaan, waana wax lagu kala nafisay. Waxaan codsan lahaa marka tiimka dastuurka mas-uulka nooga ah arrintaas garsoorka ciidamada ilgooda ha lagu fiiriyo, ha lagu soo daro qaab dhismeedka maxkamadaha dalka ay yeelanayaan. Saaxiibka Burhaan aan la kaftama xoogaa loo yar uu ahaayo maxkamadaha madaniga u badnaa, marka ishiisa dhanka garsoorka ciidamada uma jeedo. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Burhaanow, waxaad aad uga cabirtaa maxkamadda ciidamada muhiimadda leedana waa fahamsan tahay. Waxaan idinka codsanayaa in lagu caddeeyo maxkamadda ciidamada qaab dhismeedka maxkamadaha dalka. Taas ayaan u arkanaa muhiim. Waa qof walba maanta aana fahamsanin maxkamadda ciidamaduna yoom min al ayaam ayuu fahmi doonaa, uusan waxba ka qaban doonin. Aad iyo aadaan u mahadsantihin.
Xildhibaan Cabdi.